Where are you from? Where are you from? Xaggee ayaad ka imaatay? I am from Hargeysa. I'm from Muqdisho. Muqdisho weeye. What do you do? What do you do? What do you do? Maxaad qabataa weeye. Waa qofka marka la weydiinaya shaqadiisa iyo waxa uu ka shaqeeyo ama waxa uu qabto ayaa markaasi. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo kanaalkeeni Moxamed Bedel ee barashada luuqadda Ingilishka. Maanta cashirkeennan waxaynu ku baran doonaa asaasiyaadka ama waxa loo yaqaano basic questions, su-aalaha markaasi muhimka ah ee qofka loo baahan yahay inuu xilli horeba markaasi barto, sida tusaale ahaan: see tahay, iska waran, caafimaadkaada ka waran, ma ku caawin karaa, saacaddu waa imise saac, xaaladaada, xaggee baad ka imaatay, xaggeed ku nooshahay, yaad la nooshahay? Su-aalahaas oo dhan ayaynu maanta baranaynaa waxa markaas English lagu odhan lagu dhaho. Sidaa darteed maanta cashirkan waxaynu iskula baran doonaa 10 su-aalood iyo jawaabahoodii. 10 su-aalood ayaan markaas idin weydiin doonaa tusaale ahaan, kadibna marka waxaa idiin sheegayaa jawaabahoodii ama markaasi jawaabahoodii Ingilishka. Haddii aanu markaa bilowno, maadaama basic aan ka bilownayno, everything from scratch aan kasoo bilaabayno, waxaynu markaa ku horreysiinaynaa "How are you?" Sidee baa tahay? How are you? Sidee baa tahay? Iyadoo qoraal baan xagga idinku soo qoraya insha Allah. How are you? Sidee baa tahay? Waxaad ku jawaabaysaa marka "I am fine", "I am doing well", "I am great", "Everything is alright". Saasoo dhan ayaa ku jawaabaysaa. "I am fine" waa sida ugu muhiimsanay marka, yani qof kasta uu kugu fahmi karo. Su-aasha labaad waxa weeye: Where are you from? Where are you from? Xaggee ayaad ka imaatay? Where are you from? Xaggee ayaad ka imaatay? Waa markaasi su-aal la isweydiiyo qofka markaad rabta meesha uu ka imaaday inaad ogaato, tusaale ahaan waddanka uu ka imaaday, magaalada uu ka imaaday iyo wixii la mida. Tusaale ahaan waxaa odhan kartaa "I am from Hargeysa" haddaad magaalo oo markaa lagu weydiiyey. Tusaale ahaan adigoo Wajaale joogo oo kaleeto ama adigoo joogo Balcad oo Afgooye adigoo joogo baa lagu yidhi "Where are you from?" Ambaa tiri "I am from Muqdisho", Muqdishaan ka imaaday, magaalada Muqdishaan ka imaaday. Ama tusaale ahaan adigoo Kenya jooga ayaa waxaa lagu yidhi "Where are you from?" Markaasa waxaad leedahay "I'm from Somalia", "I'm from Kenya", "I am from Uganda". Waddankii baad markaa sheegaysaa. Marka "Where are you from" waa habka marka laysku weydiiyo qofka meesha uu ka imaaday, magaalada uu ka imaaday iyo markaasi goobta uu ka imaaday ama uu kasoo jeedo. How old are you? How old are you? How old are you? Imise sano jir baa tahay weeyaan. Waa hab markaa qofka loo weydiiyo da'diisa, inta sane oo uu jiro. How are you? How old are you? How old are you? Imise sano jir ayaa tahay? Waxaad odhan kartaa markaasi da'daada aad jirto ayaad markaa sheegaysaa. Tusaale ahaan waxaad odhanaysaa "I am 20 years old", "I am 15 years old", ama waxaad odhan kartaa "I am 20", waxaan jiraa 20 ama 20 sano jir baan ahay. Marka taasina waa midka marka waa hab marka laisku weydiiyo qofka iyo da'da uu jiro ama inta yacni sanee marka uu jiro. Su-aasha kale waxa weeye: What do you do? What do you do? What do you do? Maxaad qabataa weeye. Waa qofka marka la weydiinaya shaqadiisa iyo waxa uu ka shaqeeyo ama waxa uu qabto ayaa markaasi su-aashan la isticmaalaa. "What do you do for a living?" Qofka hadduu ku dhaho, that means that person is asking you waxa aad qabato ayuu qofka markaa ku weydiinaya. Waxaad marka u jawaabaysaa shaqada marka aad qabato. Tusaale ahaan waxaad dhahaysaa "I'm student", yani waxaanay arday haddii aad markaa shaqaynin, ama waxaad odhan kartaa "I am a teacher", waxaanay macallin, ama waxaad dhahaysaa "I am a doctor", waxaanahay dhakhtar baanahay. Marka had iyo gooraale markaas taasina waxay ku xidhan tahay jawaabtaad bixinayso, shaqada aad qabato nooca ay markaa tahay. Do you speak English? Do you speak English? Tusaale ahaan waddanaad markaasi ku cusub tahay baad tagtay, qof baa wuxuu ku yidhi inuu kula hadluu damcay, kadibna wuxuu ku yidhi "Do you speak English?" English ma ku hadashaa? "Of course" haddaad dhahdo, haa weeyaan. Of course, haa waan ku hadlaa. Haddii aad markaas English aada ku hadlin oo Englishkaada uu yar yahayn, waxaad dhihi kartaa "A little bit", "a little bit" ama "a little bit", lahjadaha ay ku xidhan tahay, yacni qaabka loogu dhawaaqayo. Waxaad dhihi kartaa "Yes, a little bit", haa, in yar ayaan ku hadlaa. Yes, a little bit, haa, in yar ayaan ku hadlaa, weli waan baranayaa. I'm still learning. I'm still learning. Weli waan baranayaa. Yes, a little bit, I'm still learning. Haa, waan ku hadlaa, welina waan baranayaa. In yar ayaan ku hadlaa, welina waan baranayaa. Do you speak English? Marka saasood uga jawaabaysaa. Waxaad uga jawaabi kartaa "Of course" ama "Yes" baad dhihi kartaa, ama waxaad dhihi kartaa "Yes, of course", ama waxaad dhihi kartaa "Yes, a little bit I speak", waan ku hadlaa, yar baan ku hadlaa. Waxaad doontaad kaga jawaabi kartaa. Iminkana waxaa imaanaynaa "What time is it?" What time is it? What time is it? Waa marka qofka la weydiinaya saacadda inta ay tahay. Tusaale ahaan qofba wuxuu ku yidhi "What time is it?" Waa imise saac? What time is it? Waa imise saac? It is 11. It is 11 a.m. It is 11 a.m. Waa 11-kii barqimnimo.
Ama waxaad odhanaysaa, "It is 8 p.m. It is 8 p.m." Marka yacni waktiga xilliga ay ku xidhan tahay, xilliga aad joogto ayaa markaa ayay ku xidhan tahay jawaabtaad bixinayso. Your current time, waktiga aad markaa joogto, jawaab ku habboon baad bixinaysaa. Su-aasheena kale marka waxa weeye, "Where do you live?" Xaggee ayaad ku nooshahay? Where do you live? Xaggee ayaad markaasi ku nooshahay? Tusaale ahaan, haddii aad magaalada aad ku nooshahay ama waddanka aad ku nooshahay oo kaleeto marka uu qofka ka wado, waddankii baad sheegaysaa. Haddii magaaladu ka wadana, that means magaaladii baad sheegaysaa. Tusaale ahaan, waxaad odhanaysaa, "I live in Hargeysa." Waxaan ku noolahay Hargeysa. "I live in Jigjiga." Jigjiga ayaan ku noolahay. Or you can say, "I live in Muqdisho." Waxaan ku noolahay Muqdisho. Magaalada marka aad ku nooshahay ayaad markaa sheegaysaa. Su-aashana kale marka waxa weeye, "Can you help me?" Tusaale ahaan, arrin baa ku qabsatay, qof baa damacda inuu ku caawiyo, and then you can say, "Can you help me?" Maya caawin kartaa? "Can you help me?" Maya caawin kartaa? Marka waa habka qofka loo weydiiyo caawimaad loo weydiista wey. Waa suurtagal inay ku qabsato. "Can you help me?" Maya caawin kartaa? Qofka markaasi haddii adigu qof kugu yidhaahdo, "Can you help me?" ama adiga aad ku tidhaahdo, jawaabta marka uu ku siinayo, yes wuu ku dhihi karaa, haa, waan ku caawinayaa, ama wuxuu ku dhihi karaa, "Sure, what you need help with? Sure, what you need help with?" Haa, waan ku caawin karaa. Sure waa haa, hubaal weeyaan, yacni sax weeyaan, waan ku caawin karaa. Maxaad uga baahan tahay ama maxaad u baahan tahay in lagaa caawiyo? Maxaad u baahan tahay in lagaa caawiyo? Maxaad u baahan tahay in lagaa caawiyo? Saaxiibayaal, waxaan isku dayi doonaa kanaalkan inaan kusoo gudbiyo cashiraan taxanaa, grammarkii, tensesyadii iyo sidoo kaleeto cashiro sidan oo kaleeto, jumlado, xataa accentiga, challenge accentiga, waxyaabaha inaan kusoo gudbiyo. Haddaba kanaalkan subscribe saar haddii aad tahay qof doonaya inuu barto Englishka. Waxaad joogtaa meeshii ugu habbooneyd ee aad ka baran lahayd. Inkastoo ay jiraan meelo badan oo laga baran karo, haddana waxaan isku dayayaa inta karaankayga inaan dadaalo oo aan cashiraan muhiim idiin soo gudbiyo. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Waxa keliya idinka baahanay waa subscribe iyo like iyo inaad markaasi kanaalkan share garaysaan oo aadna dhiirigelisaan. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Maanta 10-kaasi jumladood ayaan jeclaystay oo aad iyo aadka muhiimku ah inaan markaas idiin soo gudbiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.